Jaaliyadda iyo ardayda Somaliland ku dhaqan magaalada Istanbul ee dalka Turkiga ayaa xalay tole ku qabtay munaasabad ballaaran oo lagu xusayay sanad guurada 32aad ka soo wareegtay maalintii madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabadaas oo ay kasoo qayb galeen xubno ka kala socday jaaliyadda, ardayda iyo dhammaan dadka ku nool magaalada Istanbul.
Somaliland ha waarto, Somaliland ha guulaysato. Aad baad u mahadsantihiin walaalayaal. Maanta waxaan xusaynaa maalin aad inuugu weyn, maalin qaran, maalin aan ku midaysannahay, maalin aan ku faraxsannahay. Aad iyo aad baan shucuurtaydu u kacsan tahay maalintan aan xusayno. 32 sanno ka hor anigoo dhallinyaro ayaan ka qayb galay. Aad bay shucuurtaydu maalintii halkay taagnayd iyo jacaylku ayuu maantana ka sii siyaadayaa. Sidaasaanu qof waloo inaga midiina uu yahay. Maansadii ayaan gudagelaynaa. Maansaduna waxa ay tidhi sidan: Waa maalin qiimo leh, qalbiyada ku weynoo qarannimo xusaynee, bisha May qiraalkii qaraarkii dadweynaha, qarannimo astaynee kor u qaada calanko quruxdeenna weeyaan. Dadka wada qoslaayow, runta wada qiraayow, wejiyada qurxoonow, cadowgii u buusko, qarankana adkeeyo. Taariikhdu waa qayb kumanbaa qudhow jaray, guurkeedu waa dhiig, gobonnimada quulow quyar laguma soo helin. Qaxar iyo qax baa dhacay, quburaha dad baa galay, qori lagu xoreeyey, qiimaheedu waa dhiig. Qarannimo waxay tahay waa qiimo qarankana, qarannimo waxay tahay waxa qiimo garan kara qofka waaya soo maray taariikh wixii qoran qarannimo macaankeed.
Sanad walba waxay diyaar mar walba u noqotaa inay magaalada Istanbul ku qabato xaflad lagu xusayo sanad guurada. Mar walbana jaaliyadda Somaliland marxalado badan bay soo martay. Dad badan oo maxaa la yidhahdaa jaaliyadan waqti soo geliyaa jira, dad badan oo meelo badan kasoo kala qabtaa jirta. Sanad walbana haddana waxaa noo hirgala in lagu qabto magaalada Istanbul xaflad noocan oo kale ah.
Iskale halkan sulkaa keenay. Waxaynu caawa la joognaa xafladdii 18-ka May, 32 guuradii ka soo wareegtay aasaaska Jamhuuriyadda Somaliland 1991-dii lagu aasaasay magaalada Burco. Waxay Somaliland halkaa ku soo gaadhay midnimo, isku duubni iyo isku tashi. Waxaan Ilaah subxaana watacaala ka rajaynayaa inuu muddadaa iyo ka badanba inagu simo waddankeenna oo horumar, barwaaqo iyo midnimo haysta. Sanadkan 2023-da halkudhigga 18-ka May waa saddex erey oo aad iyo aad u muhiim ah. Ta koowaad waxa weeyaan nabadda ay ku soo hanqaanimaashay Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo doonayno in mar walba lasii labalaabo oo la adkeeyo.
Waxaa farxad iyo raynrayn iyo qurux ii ah inaad maanta bulshadii reer Somaliland ee waddanka Turkigu ay xusayaan sanad guuradii 32aad ee ka soo wareegtay maalinta madax bannaanida qaranka Somaliland. Waa xaflad runtii aad u qurux badan, agaasinkeeda iyo sharafteeda iyo milgaheeda intaba ay leedahay bulshada reer Somaliland ee ku dhaqan dalka Turkiga, gaar ahaan reer Istanbul oo gacan weyn ka geystay. Waxaan u mahadnaqayaa guddigii qabanqaabada sidoodu isugu geeyey si ay inoogu dhacdo xaflad qurux badan oo aynu caawa halkan ku wada fadhino. Waxaa sharaf inoo ah inaynu caawa ku fadhino midnimo iyo walaalnimo iyo wanaag iyo qurux.
Qaadir Cilmi Kaahin, Telefishinka Qaranka Somaliland, Istanbul.